Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Shara Production. Maantana waxaan ku sugannahay dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan microphone dhex qaadi la doonaa bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Kampala. Waxaan ugu mataqaanaa ku wareysan doonaa yani barnaamijka salaamaha, yani qof walba uu tusinayo yani asxaabtiisa iyo ehelkiisa. Mar labaad mar saddexaadna waxaan leenahay kusoo dhawaada, nala socod wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Qoto Qoto.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta fanaan Soomaaliyeed aan kula kulanno magaalada Kampala, aan waraysi la yeelano munaasabadda ciidda awgeed. Soo dhawow walaal macane.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Qoto Qoto, maxaa kale?
Waxaan ku weydiinaya, adigu fanaan baa tahay, caan baa tahay, yacni hal iyo laba meesha qofka ka salaamaysa ma jiraa?
Wallah ummadda Soomaaliyeed ima kala socono, kulligooda waa salaamayaa, hal iyo laba ma jirto.
Qofaa si khaas u salaamaysa ma jirtaa farxadda ciidda awgeed?
Adhowaan wacaa kaas.
Hay walaal macana, maasanta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Kusoo dhawow Shaataa Production.
Waa ku dhawa walaal.
Munaasabadda ciidda awgeed yaa hal iyo laba yaa meeshaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya xaaskii adduunka aan u jecelahay, ilmahayga Leyla Axmed Axle Jamcaale iyo ilmahayga dhammaan, hooyadii iyo aabahey halkan ka salaamaya oo Xamar ku nool.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay maanta adigoo hoolahaaga shaqo wadata inaan meeshaan aan kula kulana yeelanay. Ma jiraa qof aad si khaas u salaamaysaa kaga faa'iidaysanaysa maanta?
Waxaan halka kaga salaamaya hooyadii oo aad ugu xiisay iyo aabahey macaane oo aan u xiisay, islamarkaasna ku nool Muqdisho. Walaalahiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Waxaan muslimiinta waxaan ku leeyahay meel kasta adduunka joogaan, كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Adigoo Deeq, waa ku mahadsan tahay inaad na wareysato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Hooyo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan, hooyo.
Kusoo, maasha Allah, kusoo dhawow Shaataa Production.
Waan ku dhowahay hooyo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kulligiin, inta muslim ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogto, khaasatan inta Soomaaliya ku nool adduunka oo dhan. Teeda kale waxaan salaamayaa waalidkayga, hooyaday oo joogta Muqdisho. Waxaan salaamayaa gabadhaydoo degan inta Kisenyi. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Munaasabadda ciidda awgeed qof baa kaga faa'iidaysan ma jirtaa isleeda qofkaas si khaas baan u salaamay maanta?
Haa, hooyaday. Haa, hooyaday oo adduunka iigu noolo waayeel oo joogta Muqdisho ayaan aad iyo aad u salaamayaa.
Annagana waa ku salaamayna hooy macaan.
Sidoo kale, shukran xabiibti.
Hooy macaanta, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Waa ciidaysaa maanta?
Haa.
Dhinac badan waa cunto malaynaya. Yaa salaamaysa meesha ka salaamaysa?
Hooyaday, aabbahay iyo dadka qoyska eh.
Okay, wax asxaabtaada salaamaysa ma jiraa meesha?
Haa, waa kuwaan cus.
Okay, annagana waa ku salaamayna, ciid wanaagsan ku leeyahay.
Ciid lamid ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo Shaataa Production.
Walaal, waa dhowahay.
Walaal, munaasabadiida adigoo nala wadaagaya, yaa meeshaan si khaas ugu salaamaysaa ehelkaaga?
Wallaahi waxaan salaamayaa familigayga dhammaantood, ka kala bixina walaalahay ool dhammaantood waa salaamayaa. Inta i taqaano, muuqayga taqaano, magacayga taqaano waa salaamayaa.
Annagana waa ku salaamayna walaal macaane, mahadsantahay. Suldaan, kusoo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid ciid la mid ah.
Meeshaan yaa ka salaamaysaa?
Dhammaan ehelka iyo qaraabada, dhammaan meel kasta jooga islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bilkhayr.
Hal iyo laba waxa meesha maskaxda ka xasuusid oo salaamaysa ma jirtaa maanta farxadda ciidda laaligeed?
Waxaan salaamayaa hooyadii aan dunida ugu jeclahay.
Ku dhawahay Shaataa Production, maasha Allah.
Walaal, maxaad nagala qaybsanaysaa farxadda ciidda?
Maasha Allah, farxadda ciidda maanta Kampala waxaa looga ciiday si wanaagsanaa looga ciiday farxadda meel walba. Waxaa halkan ka salaamayaa walaalahayga kala ah Naciima, Xarbi, Nimca iyo dhammaan carruurteeda oo joogo magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, walaal, kusoo dhawow, anigana waa kugu faraxsanahay. Maasha Allah, thank you. Asalaamu calaykum hooyo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyaday waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Muqdisho. Hooyaday Saciide Cali Faarax, ilmahayga Sakariya, Yaxya, Axmed Nuur, walaalkay Axmed Abuukar Busuri, dhammaantooda salaamaya.
Maasha Allah, anigana waa ku salaamayna hooyo macaan, farxadda ciidda, ciid wanaagsan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaam raxmat.
Walaal, kusoo dhawo Shaataa Production.
Waa ku dhawaa walaal.
Farxadda ciidda maxaa nagula wadaagaysaa? Yaa meeshaan ka salaamaysaa asxaabtaada, faamiligaaga, ehelkaaga?
Hooyaday macaan iyo aabbahay iyo waxay la dhashto dhammaan dhalinyarta Kambaalo. Shaata Production waa salaama page-kiisa. Waa mahadsantihiin.
Waa maasanta, kusoo dhawow walaal. Asalaamu calaykum. Walaal, adiga magacaa ku bilaabaya?
Waa magacay waa Farxaan Cabdiqaadir Cali, waxaan ka mid ahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee Kampala ku nool.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaal, ku faraxsan inaan waraysi kula yeelano. Magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Waa Farxaan Cabdiqaadir Cali, waxaan ku noolahay Kampala.
Maasha Allah, farxadda munaasabadda ciidda yaa meeshaan ka salaamaysa ehelkaaga?
Waxaan salaamaya waalidkayga ku nool dhammaan adduunka dacdadiisa, Kenya, Soomaaliya, Sweden, Maraykanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qofaa si khaas u salaamaysa ma jiraa?
Waxaan salaamayaa hooyaday oo ku nool Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hooyo, aad baan ku salaamayaa. Wax kaloo salaamaya iyadoo ku nool magaalada Galkacyo. Waxaan leeyahay iyadana ciid wanaagsan insha Allah, kula caam wa antum bikhair.
Okay, annagana waa ku salaamayna, kulli caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Shaata Production, saaxiib.
Uu ku dhowahay.
Yaa meeshan ka salaamaysa farxadda ciidda?
Waxaan ka salaamayaa walaalahay Bishaaro Shiine oo joogta dalka Sweden iyo gabadheeda Mutaasey iyo wiilkeeda Maxamed. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku iida.
Qof baa si khaas u salaamaysa farxadda ciidda awgeed ma jiraa?
Haa, qofan si qaas u salaama waa jira, hooyaday macaan oo dalka Soomaaliya joogto. Waxaan leeyahay kuleeyahay hooyo, Allaha ku deysto, bashbash iyo barwaaqo ku iid. Adigana oo ku salaamayaa.
Waa ku salaama qoraxay, ciid la wanaagsan. Yaa halkan ka salaamaysaa ciidda awgeed?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, walaalahayga qaaliga iyo dhammaan asxaabteeda reer Kambaala.
Okay, qof baa si khaas u salaamaysa ma jiraa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa nolosheeda, waa hooyaday macaan oo mataqaanaa muddo aan la iidin, oo iidan Ilaahay ii suurtageliyay inaan la iido, aan Kambaala kula iido. Farxada ii tahayna kusoo laabtay magaalada Kambaala aan la iido walaalahay iyo waalidkay.
So ciidan se ma kaaga duwan tahay ciidihii hore mise ciidan waa mise ciid caadi ah kula tahay?
Wallaahi iidahan way igaaga duwan tahay, waayo iidahii kale waxaa ku iidi jiray meel ka baxsan oo waalidkii aana joogin, walaalihii aana joogin. Marka iidan way igaaga duwan tahay, waa dareemi kartaa qof ma aragtay waalidkiis aan la iidaynin. Marka waa ku faraxsanahay inaan la iido waalidkay, waan ku faraxsanahay inaan la iido walaalahey oo hal meel aan ku wada iidno, hal meel aan kusoo wada dukanno. Aada ugu faraxsanaa baa.
Haye walaal macaan, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Walaal, kusoo dhawow Shaata Production.
Haa, waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaal.
Meeshan munaasabadda ciidda awgeed yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ehelkayga oo dhan, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa dibadaha jooga, kulli walaal waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam bilkhayr wa kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal.
Qof aa si khaas u salaamaysa ma jiraa farxadda ciidda awgeed?
Haa, wiilkaygaan salaamayaa, Cabdicasiis Asad Ismaaciil, iyo carruurtayda kale, Zakariye, Sahro iyo Seham iyo hooyadeed Shukri Yuusuf. Intaba waa salaamaya, eheliyada dhan. Hooyo macaan baan ilaawey, Siraad Diryamire. Aad baan kulligood u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix al acmaal.
Ninkan waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, adeer macaane. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Walaal, munaasabadda ciidda awgeed yaa meeshan ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Qof aa si khaas u salaamaysaa ma jira munaasabadda ciidda awgeed?
Aad iyo aad. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga, waalidiintayda dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ninkan waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, walaal macaane. Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Kulla caam wa antum bikhayr.
Meeshan qofaa ka salaamaysa ma jira ciidda awgeed, munaasabadda ciidda awgeed?
Haa, waxaan ku salaamayaa halkan waalidkay dhammaan, hooyo iyo aabbo, walaalahay, eedayaal, adeeryaal, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr.
Qofaa si khaas u salaamaysa ma jira munaasabadda ciidda awgeed aa kaga faa'iidaysanaysa?
Waxaan si qaas u salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ninkan waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, walaal macaane.
Production.